In hay-adda dakhligeedii loo madax bannaanaan waayo. Labo, in mas'uuliyaddii loo idmaday hay-adda laga dayn waayo faragelin oo ay ku hayaan welina ku hayaan wasaaradaha kala ah maaliyadda, howlaha guud iyo qorshaynta ee dowladda Puntland. Intaa kadib waxay hay-adda PHA gudbisay dacwo ka dhan ah wasaaradaha howlaha guud, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda qorsheynta ee dowladda Puntland, una gudbisay guddiga howlaha guud, dhaqaalaha iyo kaabayaasha ee golaha wakiilada dowladda Puntland. Dacwaddaas kadib guddiga howlaha guud, dhaqaalaha iyo kaabayaasha ee golaha wakiilada dowladda Puntland waxay cabashadii hay-adda PHA kaga jawaabeen kalfadhigoodii 47aad, iyagoo soo saaray go'aamadan: Kow, in lala xisaabtamo hay-adaha iyo wasaaradaha caadaystay jebinta ka dhaga adayga xeerarka iyo qaraaraadka ka soo baxay golaha wakiilada dowladda Puntland, iyadoo la fulinayo dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa labaad. In lacagaha khidmadda laga qaado bulshada loogu adeego sidii sharcigu u jideeyey, haddaanay suurtagal ahaynna laga joojiyo bulshada la nool duruufaha kala duwan. In wasaaradaha howlaha guud, qorsheynta iyo maaliyadda lagala xisaabtamo xadgudubka sharci iyo faragelinta shaqo oo ay ku hayaan hay-adda, maadaama hay-adda madaxa bannaan ee PHA, lagana joojiyo wasaaradahaas fulinta shaqooyinka hay-adda waddooyinka xeerku u jideeyey fulintooda. Haddaba dadweyne, go'aamadii guddigaas ma ay noqon mid dhaqan gala oo meel mara. Cabashooyin fara badan oo ay hay-addu gudbisayna ma noqon kuwa wax laga qabtay. Dacwaddii hay-adda PHA ka gudbisay wasaaradahaas kor ku xusan waxay sababeen: Kow, in wasaaradda maaliyadda ka joojiso dhammaan adeegii hay-addu ku dabooli jidhay shidaalka, korontada, biyaha iyo internetka iyo wixii la halmaala. Taasna waxay keentay in hay-adda laga goosto korontadii laga soo bilaabo bishii Juun 2021dii, ilaa haatanna korontadii waa maqan tahay. In dakhliga hay-adda PHA u soo xarooda ay wasaaradda maaliyadda soo dhaafi weydo markii laga reebo mushaaraadka shaqaalaha.